Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya howlgallo baaxad weyn ka wada deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaan Saabir Shuuriyo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabkana waxaa odayaasha Camaara ka dalbaday in ay keenaan muddo 24 saac gudahooda 100 wiil oo dhallinyaro oo ka qayb qaata dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Nabadoonnada waxaan ka rabnaa, waana maqlaysaan, 24-ka saaca soo socda 100 wiil oo mujaahidiin ah inaad reer Camaara iyo deegaankaan aad hadda ka keentaan, haddii Ilaahay idmo, oo ciidankan ku sii maaragtay ku biira oo dalyaqaana oo dadka haga. Waad ogtihiin ciidamadaani dhul dheer ay ka yimaadeen.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo weli ku howlan damiinta dagaal beeleedyo dhowaan ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gobolka Hiiraanna waxaa ka socda abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi Dabageedna waxa uu sheegayaa in ciidamadan ay diyaar u yihiin inay qabsaan deegaanadii tuulooyinka Al-Shabaab ay kasoo duulaan tagaan. Jubbalandna waxay xal u raadinaysaa culeyska ka imaanaya deegaano dhacaduleedka magaalada Kismaayo. Muddooyinkii u dambeeyey ciidanku howlgallo joogta ay ka sameynayeen, ha yeeshee weeraro jidgala lagu qaadaya saraakiisha iyo ciidanka dowladda halkaa ku sugan. Deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ciidan, iyadoona saraakiisha iyo mas-uuliyiinta federaalka, kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dadka deegaanka durba ay bilaabeen in ay dib deegaanadaasi ay u abaabulaan ciidanka duulaanka ku ah deegaano dhowr ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada dhaca dhinaca koonfurta weli gacanta dowlad goboleedka Galmudugna ka maqan. Mas-uuliyiintan ayaa waxay hoosta ka xariiqeen inay wadaan qorsho iyo abaabul guud oo la xiriira arrintan, iyadoona ay intooda badan ay tilmaameen saraakiisha iyo xubnihii goobta ka hadlay oo xitaa ay ka mid ahaayeen odayaal dhaqameed in ay diiradda saarayaan sidii loo ballaari lahaa guud ahaan arrimaha la xiriira dhanka iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Xildhibaan Saabir Shuuriye oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah xubnaha dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka ciidan halkaa ka wada ayaa odayaasha dhaqanka deegaanka waxa uu ka dalbaday inay diyaariyaan 100 wiil oo dhallinyaro ah, kuwaas oo muddo 24 saac gudahood ay u helayaan si ay qeyb ugu noqdaan hogaaminta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waa sida uu hadalka u dhigay xildhibaanka. Xildhibaan Saabir ayaa geesta kale tilmaamay in howlgalladaasi ay yihiin kuwa amniga guud lagu sugayo si ciidamada dowladda iyo kuwa kale iskaashanaya ay gacanta ugu dhigaan deegaanada ay rabaan in ay duulaanka ku qaadaan. Xildhibaan Saabir ayaa tilmaamay in isbahaysi uu ka dhexeeyo afarta beel ee deegaanadaasi degta, waa sida hadalka u dhigay.
Nabadoonnada waxaan ka rabnaa, waana maqlaysaan, 24-ka saaca soo socda 100 wiil oo mujaahidiin ah inaad reer Camaara iyo deegaankaan aad hadda ka keentaan, haddii Ilaahay idmo, oo ciidankan ku sii maaragtay ku biira oo dalyaqaana oo dadka haga. Waad ogtihiin ciidamadaani dhul dheer ay ka yimaadeen. 100 wiil oo farta ka xidhan oo raga oo aad taqaanaan ayaa laydinka rabaa iyo hubkooda. Insha Allahu tacaala ciidankay hoggaami doonaan deegaanka inta ka harsanna ayagaa xoray doona, ciidamada iyo dadka la socdaana kama hari doonaan insha Allahu tacaala. Reer Camaara waxaan u sheegaynaa sida deegaanada kaloo aan soo marnay aan ugu sheegnay, wax la yidhahda dibaa loo noqonaya ma jirtee, deegaanka waa laydiin qabtay, xoraynteedana adinkaa kow laga rabaa inaad ka noqotaan. Adinkaa la rabaa inaad wax ka xoraysaan deegaanka, adinkaa la rabaa inaad dadka hoggaamisaan. Marka sidaasaan rabnaa inaan farriinta idinku gaarsiinno. Wakhtiga ood cariiri u ah darteed waxaan rabnaa inaan soo gaabiyo. Si aad la socotaan, waa dhoweed Bajeelo waxaa ka dhacday, sida hadda laga saaxiibadeeday ka dhawaajiyeen, isbahaysi saddex ah, Sure, Sacad iyo Saleebaan, halkaasay isbahaysi ku soo samaysteen la yidhaahdo dib u xoraynta deegaanadan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan u malaynayaa asbuuc kadib halkaanaan joognaa. Maalintaan Bajeelo joogno ka hadlaynay dad badana waxay u malaynayeen war iska riya ah, laakiin maanta waad aragtaan meesha la yimid. Maantana waxaa geedkan weyn hoosteeda ku soo biiray saaxiibkay Wasiir Culisow, beesha Saruur. Isbahaysigii saddexdaa ku ogeedeen waa afar maanta laga bilaabo. Xaradheere iyo deegaanadii waxba dheeraa nagama foga, ragna waa kula socdaan, ragga kula socdaan halkaan ku biirinaynaa oo ka bilaabanaya isbahaysiga haddii Ilaahayd.
Howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano kala duwan ayaa waxay muddooyinkii dambe saraakiisha iyo xubnaha hogaaminaya intooda badan ay sheegeen in howlgalladaasi sii socon doonaan, walow maalmihii u dambeeyey khasaaro xoogan oo ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa xoogga waxay saareen saraakiil ka tirsan dowlad goboleedkaasi iyo kuwa federaalka sidii ay u ballaarin lahaayeen guud ahaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa wararka soo baxay ay sheegayaan inuu socdo dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul kala duwan oo deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka kale ee Hiiraan ee dowlad goboleedkaasi ay ka wadaan saraakiil iyo mas-uuliyiin kala duwan si loo xoojiyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Siday xaqiijiyeen ilo kala duwan oo deegaanka ah, waxaa sii xoogeystay howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee halkaa ka socda, iyadoona mas-uuliyiinta iyo saraakiisha deegaanka durbaba ay bilaabeen sidii loo xoojin lahaa howlgalladaasi, iyagoona ku sifeeyey in guud ahaan dhaqdhaqaaqyada guud iyo abaabulka guud ee halkaa ka socda inay yihiin kuwo intooda badan diiradda lagu saarayo sidii loo ballaarin lahaa howlgallada halkaasi ka socda. Saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dhanka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalka ayaa Mustaqbal u sheegay in dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo abaabulka halka ka socda in ay muujinayaan qaabka looga hortagi karo in Al-Shabaab ay duulaan ku qaadaan deegaanada ciidanka dowladda ay ku sugan yihiin. Waa sida hadalka loo dhigay.